Soo dhawaada walaalayaal, soo bata, waan isa sugaynaa. Soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada. Soo dhawaada, soo dhawaada, dib u xoreyn baan ku jirnay. Soo dhawaada walaal. Soo dhawaada walaala, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Waqti badanna waan isiinaya hadashiin maanta. Iska bilaabanaynaa khalaas. Sii share gareeya. Soo dhawaada walaalayaal. Khalaas, waan bilaabanaynaa, soo dhawaada. Soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada. Waa isa sugaynaa intaad soo badanaysiin, barnaamijkaas ka bilaabanaynaa. Soo dhawaada walaal, soo dhawaada, soo dhawaada. Haddeed waan ku sii daynaynaa. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Sii share garay, soo dhawaada, waan bilaabanaynaa khalaas. Okay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, meel kastaa daclada adduunka joogtiin, kusoo dhawaada Nabadid TV iyo barnaamij cusub. Barnaamijka maanta nihayo waxaan wareysan doonaa, sidaad ogsoontiin, halgamaa Rooda Daahir baan wareysan doonaa oo dalka Etoobiya ku sugan, siiba gaar ahaan magaalada Ciisaha, caasimadda Ciise ee Dirdhabe. Walaalayaal, intaan taa gelin waxaan doonayaa horta inaan u hadlo halgamaa Cusmaan Miir, halgamaa amba guddoomiyaha barbaarta beesha Ciise oo si xaqdarraa lagu xidhay magaalada Cadaytu la yidhaaho, oo ciidamada federaalku ay si xaqdarraa ugu xidheen. Walaalayaal, sidaad ogsoon tihiin, halgamaa Cusmaan Miir waa halgamaaga barbaarta muddo badan kusoo jiray barbaarta. Waa raggii Cabdi Iiley amba Doofaar Cabdi Iiley raggii riday weejaan. Waa dad gurmad buu u yimid ahay dadkii walaalihii ee dhinaca ku dhibaataysnaa ee qacanta xaqdarrada ee kilinka Canfarta amba danaakirada loo yaqaano dagaalka kusoo qaaday cishadii hore ee dagaal kusoo qaadeen Canfartu beesha Ciise dhulkoogii, iyagoo gacan uu siinayo federaalku, ciidamada federaalka kalaakiya la yidhaaho ee militariga. Waxaa dhacay shan rag oo Ciise oo dhaawaca oo dhulkoogii lagu soo doontay. Waa raggii ambulanska u geeyey. Shantii dhaawac ahayd waxaa qabsatay ciidankii federaalka ayaa qabtay ambulanskii oo isagu waday, sida naguma qala isagaa waday. Waa la qabtay raggii dhaawaca, mid baa xoog dhaawac u ahaa, wuxuu ku dhintay, uu dhiig baxay, meeshiibuu ku dhintay. Cusmaan Miirna way la hadheen odayaashii Cadaytu baa isku tegey. Halgamaa Cumar Siciid Celeeye oo wata odayaashii deegaanka ayaa u tegey kuwii federaalka militarigii oo ka rag waxaa tiin terrorista oo qacan siinaya Canfarta, qacan siinaya sida xaqdarada nagu soo doonanaysa. Kadib waa la siiyey walaalayaal, militarigii way siiyeen gaadhigii ambulanska ahaa. Mee dhibta taalla, halgamaa Cusmaan Miir bay qabteen oo la hadheen. Waxaan ka codsanaynaa dowladdan federaalka ee khashifmato Ilaahay khashifay inay soo sii daayaan halgamaa Cusmaan Miir. Walaalayaal, taamadkan ka gudbo. Aad waxaan u dhalaalaynayaa, u dhalaacadaynayaa Mustafa Xajir, ninka la yidhaaho dameer Ogaadeen baan ugu yeedha, amba dameer Qoti amba dameer Oromo, iyo dameer Ciise Aadan Faarax. Waa labada dameer ee kilinka Soomaalida xukuma. Labadaa waxay u mehersan yihiin nin la yidhaaho Lama Mangase oo Qotiya u mehersan yihiin. Walaalayaal, waxaa cajiiba aani tusayaa Cabdi Iiley hadduu u haysto Mustafa Xagjir amba ninkan kale ee madaxweyne ku-xigeenka ee Aadan Faarax ee beesha Ciise matala, haddii uu haysto labada qoti ee meesha jooga, Qoti Axmed Abiy iyo Qoti Lama Mangase, hadduu haysto inay daafacayaan. Walaalayaal, waxaan tusayaa ninkii kibirka badnaa Ee la odhanayay Cabdi Iiley ayaan tusayaa isagoo jeelka ku jira oo dharkiisa meedhanaya. Shalayna dirgax, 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 adduunya bilaash, walaa makhada walaa faraash bay odhanayn Carabtu soomaa. Walaalayaal, bal waxaan tusayaa dameer Cabdi Iiley, ila eega. Subxaan Allah, nin waliboo dictatora taamilo inuu ku qaato weejaan uu ugu horeeyo Ismaaciil Cumar Geelle. Waa kan Cabdi Iiley, walaalayaal. Eeg Cabdi Iiley oo dharkiisii meedhanaya, ninkii madaxweynaha. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuul. Ilaahu sharaftaa naga qaadi. Walaalayaal, wakaa eega. Laa ilaaha illa, laa ilaaha, laa ilaaha, laa ilaaha. Walaalayaal, ninka waa Cabdi Iley, waa madaxweynihii kilinka, waa madaxweynihii, walaalayaal, kilinka Soomaalida ahaan jira, Cabdi Iley, ee hablaha cawradaha qabanayay, intuu faraxumeeyo cawradahooga kaga dhejin jiray sigaar weejaan. Waa Cabdi Iley, walaalayaal. Hadduu ninka Mustafa Cagjar ninka la yidhaaho amba Aadan Faarax ninka la yidhaaho ee Lama Mangasa u mehersan hadday odhan waayaan, war waxa dadka Cundhufiya, Cadaytiyo Garmulug lagu samaynayo ee kilinka Canfartu ay ku samaynayaan waa haqdarri, waana kilin Soomaaliyeed. Shalayna dowladdii Tigreega iyaa qasab ku raacisay. Haddii ay odhan waayaan, waxay ka mid noqonayaanuun sida Cabdi Iiley unbay jeelka ku meedhanayaan dharkooga haddii ay odhan waayaan. Shalay waxaa dhacay kilinka Xamashida. Kilinka Xamashida ninka madaxweyne ka ah dadkiisaa la dhibaateeyey. Wuxuu ka yidhi, Dadkayga haddii wax laga qaban waayo oo waxay doonayaan loo aqbali waayo, qaraar gooniyaan qaadanayna." Walaalayaal, intaan barnaamijka u gudbin, aan gabadha wicin, waxaan doonayaa, walaalayaal, inaan nii sheego beesha Ciise meel kasta ay joogaan. Waa dadka Cali Sabiix joogaan la hadlayaa, dadka Cali Sabiix jooga, dadka Ayshaca jooga, dadka Shiniila jooga, dadka Adhagaala jooga. Walaalayaal, dadkiina sida loo galay waa ininka arkaya. Etoobiya way is ogtahay, federaalku way is ogyihin. Meel cunnada Etoobiya oo dhan wuxuu soo maraa deegaanka Ciisuu soo maraa. Alxamdulilah, maanta inaad beridiin Mustafa Cagjar iyo Aadan Faarax iyo dowladda federaalka maaha. Haddeed samir uu naga dhammaaday. Gaadhi dambe inuu soo marin Ayshaca iyo Hadhagaal iyo Laas Xadhaadh, gaadhi dambe oo isjiid laydhaa inuu soo marin. Tareenkana, walaalayaal, gooya, tareenka gooya. Etoobiya iyo Ciise ha isbarto. Cunnada Etoobiya oo dhan Ciisaa haya. Ciise iyo ha isbartaan Etoobiya. Waxaan u sheegaynaa dadka reer Jabuutina, waar dadkiina wax u tara, wax u qabta. Walaalayaal, lacagihii lay soo diray haddii aan ka dhaqaaqo, annaka ururka Xasaama waxaan nii sheegayaa inan baa iga soo diray $400 oo Maraykana, Memphis, Tennessee. Inana $300 iyuu iga soo diray ahayd California, San Jose. Anna $100 oo Maraykana ayaan barnaamijka Nabadid TV aan ku darnay. Kadib inan baa $300 iga soo diray email transfer Ottawa. Ottawa iga soo diray $300 email transfer. Inan kaloo Seattle, Washington joogana wuxuu iisoo diray $200 oo Maraykana. Gebi markii aan lacagtii isku qaaday, waxay noqotay $1,100 oo Maraykana. Dadka dhinacaa jooga Cadayto, Cundhufo, Qarbaciise ayaan u diray oo haraad waa ninkii daawada hooyooyinka iyo dumarka haraad xoogan ay hayeen ayaan lacagtii u diray. Kanadiyanka markii laisku geeyo waxay noqotay 1570 bay noqotay. Lacagta Maraykankana $1,100 oo Maraykanay noqotay. Dadkii dhinaca way gaadhay, walaalayaal. Biyooyinna waa lagu keenay, riigna waa loo geeyey, riigag baa loo geeyey dadkii hooyooyinkii dhinaca ku dhibaataysnaa ee sida xaqdarada guryaasha looga gubay. Iminkana laba hablood oo muxsiniina waxay iga soo kala direen Ottawa, midna 300 $830 bay email transfer igu soo dirtay gabadh. Gabadhna $400 bay email transfer igu soo dirtay. Gabadh kalena $100 bay igu soo dirtay Western Union. Intaa waa 830 anda 800, 830. Taa waan hayaa, gadaal baan ka diri doonaa, walaalayaal. Waka iminkana gabadhii waxaan u gudbaynaa halgamaagii Roodo Daahir ayaan wici doonaa sidaa iyo toos iyo Etoobiya. Walaalayaal, iyadaa xaaladda ka warrami doontaa ee Ciisuhu ay maanta ku sugan yihiin. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Intaa walaalayaal sii share gareeya, sii share gareeya. Maanta fursad waan haystaa, barnaamijkan waan soo qabanayaa, waa ka wala hadlaysiina insha Allah.
You have 12 Canadian dollars 40 cents remaining in your account. Please enter the telephone number you wish to dial now or press star.
Iminka waxaa naguma qola ogaaskii beesha Ciisena Addis Ababuu tegey, waa inuu arrin ka keeno saddexdii cisho ee dowladda federaalku Canfarta u qabatay inay gobollada Ciisaha kaga baxaan iyaa taagan. Haddii taa ogaasku war ka keeni waayo, annaku qaraar xooga qaadanaynaa. Etoobiya Ciisa isbaran. Sii share garee, walaal. Ha, assalaamu calaykum Roodo Daahir, halgamaa Roodo Daahir, kusoo dhawow Nabadid TV.
Maasha Allah.
Rooda, waxaan rabnaa bal inaad nooga warantid xaaladda guud ee magaalada Dirdhabe iyo gobollada Cundhufa, Cadaytu, Garmulug iyo Qarba Ciise ee sida xaqdarrada lagu daray kilinka Canfarta.
Maasha Allah, horta marka ugu horeysa waxaan salaamay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Haddii aan qaato arrinkan magaalada ka socdo tahay, anay si cad oo maxaa daanay aan hubo oon waxa aan kaaga sheegaya inay yihiin dadkan qalalaasaha shalay soo la kiciyey heego, khaasatan reerka Gurguro la yidhaahda ayaa ka dambeeyey arrinkan maxaa daanay ka dhacay shalay ilaa maanta saameynta waxay ku yeeshay magaalada Dirdhaba. Waxaa ugu horreeyey oo bilaabay qaska waa reerka Gurguro la yidhaahda, iyaga oo markii horeysay subaxnimadii lagu soo weeraray, iyagoo Oromo iska dhigaya, calankii Oromada wata ayaa soo galeen magaalada, khaasatan xaafadda Sheekh Xabiib la yidhaahdo. Dhalinyarta marka ay ku kacday ay Oromo iskaga dhigeen oo Oromo unbay moodayeen. Marka dagaalkii ay soo qaadeen toobay oo la iska rabayna, waxa ay isku rogeen maxaadaan xabashidii oo maxaadaanay masqalkoogii wadato oo maxaadaanay betekristan ka socota. Soomaalida iskaga dhigeen maxaadaanay dagaalka ka bilaabeen. Dagaalkii shalaytoo waqtigaa bilaabmana ilaa hadda wuu socday mar dhow. Waxaana ka dambaysa waa heegidii Gurgurada iyo dhowr qof oo Ciise qabiilka dadkooda xaraastay oo shalay toolaba uu Cabdigii la iibsaday oo heego ahayd ayaa maxaana arrinkaas ayaa ka dambeeyey. Insha Allah iyagana mar dhow gacanta ayaa kasoo dhigaya.
Okay, halgamarooda, dadka heegadaad sheegaysid, beesha Ciise, odayaasha gandaha iyo ogaasku, raggaa may la socdaan? Si gaar ahaan ilgooniya may ku hayaan?
Horta anigu arrinkaa dambeeyaasha iyo aaboogaas iyo taas kama warhayo, balse waxaan kuu sheegayaa haddaan nahay barbaarta Dirdhaba dhammaanteen waan ogahay, hebel iyo hebelna waan u garanaynaa, balse laakiin insha Allah waxa aan isku dayana sida ugu dhaqsaha badan in laga soo dhex qabto dadka heegada oon anagu gacanteena iska qabano. Haddaan dowladda horgelinayna waa la horgeena horada ugu jibneena Cabdigiila ayaa iibsaday.
Hay.
Damiirkooda dhanba iibsaday. Markaas xanuunkii Cabdigiila ku beeray iyo ilaa hadda ay faafinayaan ilama aha xeeciisa inay ku tagsanayaan, balse intoon gacanteeda ku soo qabano inaan dowladda federaalka aan u geyno, haddii kaleetana annagu aan iska qabano, waayo annaga inay maxaadaanay dhibaato naguma yaro oo meel kasta iyo dhibaato nagaga socotaa. Haddii ay soo raaceen ay maxaadaanay maanta marxaladda aan ku jirno waa si uu qof walba ilmaha 4 jirka ilaa 100 jirka waa si ay ka siman yihiin, waana ku aan rabno inaan dadka wixii cadow nagu aan ka dhicno, balse aan ku rabno inaan cadow kaleeta aan ku beerano ma aha.
Okay, Gurguraha maa lala fadhiistay, maa lala hadlay? Inata marna dad Soomaaliya sheeganayaan, marna dad qotiya sheeganayaan. Gurguraha ma isla hadasheen? Odayaashiinu may la hadleen Dirdhaba ku sugan iyo dadkiina? Weli Gurguraha maa la hadasheen? Inata laba wejiba hadduu ciyaaray, marna Soomaali iska dhigayo, marna qoti iska dhigayo, uu qallaasada ku jiro, dee beesha Ciise unbay doonayaan meel waliba inay dagaal kaga furaan.
Gurgurta waa lala hadlay, odayaashoodii waaweynaa iyo dhalinyartoodii, meel kasta waa lala soo maray, waa lala hadlay. Nabadgelyo ayaan bixinaynaa bay dhaheen, balse kolba fursadda ay helaan bay ka faa'iidaystaan reerkaasi. Maantana waxa ay qalalaasaha u kiciyeen ay dadka u rideenna waxa ay ahayd in ay maxaadaanay u aaraan dadkoogii dardarada watay ee qoriga la meereysay. Maxaadaanay Erar maalintii dhaweyso dagaalka ku bilaabay, iyaga oo maxaadaana dhalinyartiba Erareed iyo dhammaan intii Erar deganeed ay Ciisaha u banaanbaxayeen, dadka walaalaha ee sida xaqdarrada iyo Canfarta iyagoo u banaanbaxayo ayay ku yidhahdeen: "Ma banaan bixi karaysiin Erarka, ma banaan bixi karaysiin." Kadibna sidiibuu maxaadaanay qalalaasuhu u dhacay, sida halkay ku dirday gacan kole qof gardaran oo gardarro la meereysanayo, gardarro la meereysanayo, dee waa khaaliquraxmaan uu arkayaa. Gardaradii iyo hadalkay wadeen iyaga yay dib ugu noqotay. Kadibna waa kii magaalada Erareed uu ka saartay Ciisuhu. Maxaa tahay iyaga oo tii weli daba taagan oo raba inay dadkoogii waxyeeloobay, raba inay u aargudaan, ayay maxaadanay ugu soo qaadeen weerarka shalay. Iyaga keliyaata ay waxba naga qaadi karin markay usabeena, waxay noo soo adeegsadeen in ay Xabashi tanka sukaya geliyaan, wayna sukaya geliyeen. Waa maanta marxalad adag oo aad u adag baa maxaadana magaalada taagan. Intaasan hantiyaa bururtay, waa la bilshaqaystay. Dhaqankii maxaadana qudhaata aan haysanay ee dhalinyarteena marka ay dhaawacmaan aan ku dawaysanaynay xabiib ku yaalayna way gubeen Xabashadii. Marka rabshada intaa la eegay maxaadaanay qof dhintan baana la sheegina, dee wax walba iskugu jirta iyaga ayaa ka dambeeyey oo rabshadaana maxaadaanay kiciyey, waa si ay ugu aargudi lahaayeen dadkooda.
Wax waliba
Waa hadafka qudhaata ay lahaayeen.
Soco, soco.
Laakiin tani saan u joojinayo maaha. Cadowga ay rabaan inay noo dhameeyaan ayaan anagu dib ula heshiinaynaa, waana la shuri doonaa haddii Ilaahay idhaahdo. Xabashida kolay Af Soomaali garanayso way jiraan oo maxaadaanay barnaamijka daawan doontaa. Waxa ha ogaadaan inaanan annagu aan shaqo ku lahayn. Weligood ay la dhex deganaayeen, weligood ay banaanbixi ay soo bixi jireen maalinta ay shaltoo la xusayeen, weligood ay lacagtooda meelaha la marayeen. Annagu taydiin sheegtay baaban haysano la kulligiisa wadeegin, weligeed bataabaa naga dhexayso. Cid waxaa ku qaaday iyo ma cid maxaadaanay dadkooda la faragashay ma jirto. Arrinkan kiniisada la weeraraya, dadka la dhibaataynayana waxaa lagu ogaa Heego. Heegana waa tii shalaytoole Cabdiiile marka uu tegayay qalalaasaha ka kicisa ee kiniisadood ka gubtay dadkii shalaytoole kiniisadahooda, maxaadaanay dadkii Xabashida ee diinta kale haysta meelahaas joogeen waxyeeleeye oo dhibaateeyey. Dadkii unbaa maantana dhibaatadan iyo fitnadan wada. Balse laakiin Ilaaha idankiisa, annagoo Ilaahayna kaashanayno, waxaan rabnaa inaan arrinkaas gacantana ku qabno. Intii maxaadaanay ciyaala suuqnimo iyo balaayo naga wadana aan iska qabanno. Wadajir baan wax u qabanaynaa dhalinyarta Axmaarada iyo dhammaan maxaadaanay cidda arrinkani, annaga oo gacmaha iskaashanayna. Annaga Ciise haddaan nahay, inteena nagu dhex jirtay Ciisaha waan ka adagnahay, waana soo qaqabanaynaa haddii Ilaahay idhaahdo. Inta kale gurgurana gurguro waxaan iskaga qaban karaynaa waa wadajir inaan iskaga qabanno weeyaan. Arrinkaan maxaa insha Allah waan ka wada hadli doonaa, shirarna waan u qaban doonaa Xabashada inayna annaga ahayn, saasaan ugu caddayn doonaa haddii Ilaahay.
Okay, halgamarooda, waxaan rabaa bal inaad guud ahaan naga siisid war kooban dhulkii sida xaqdarrada lagu daray kilinka Canfarta iyo halgamaa Cusmaan Miir oo si xaqdarra ah loo xidhay. Bal inaad naga war siisid baan rabnaa gobolkii Canfarta, gobolkii Ciisaha, dhulkii Ciise lagu daray gobolka Canfarta sida xaqdarrada, oo maanta ogaasku Addis Ababa jooga ee dowladda federaalku qaaday ballan inay maanta ka baxaan dhulkoo dhan kilinka Canfartu, Liyu Booliiska Canfartu inay ka baxaan dhulka Ciisaha oo dhan ay agagaar ka joogaan, oo gobolkana lagu dhawaaqo inuu kamid yahay gobolka City. Bal maxaad war ka haysaa? Maxaa war naga siin karaysaa?
Wallaahi arrinkaa maxay daanay saddexdaa magaalo sida xaqdarrada loo raaciyay Canfarta, waxaan warbixin aan ka hayaa dowladda federaalku waxay ballan qaadeen inay maxaa daanay maalinta Talaasada hadduu Ilaahay idhaahdo inay maxaa daanay dhammaan Canfar oo dhan ay naga saarayaan, balse ma saarin waa saarayo oo way naga kaxeeyeen, laakiin dee si maxaa daanay waa loogu waarayo logumay saarin, oo waxa ay naga kaxeeyeen meel cadays ku jirta 35 kilomitr ayay dib u rareen, oo dhanka galbeedka dhanka Canfarta xigta ayay dib u rareen, oo nagama isku.
Okay, weli soco, soco.
Si rasmiya weli looma saarin oo dhammaan loogama rarin meesha. In yar oo 35 kilomitr loo jirta ayaa dib loo durkiyo, dib loo qaaday. Maaha ku dee hore ay ku guureen ama aan la odhan karo way guureen oo de waa laga wada raray magaalooyinka aan odhan karayna maaha.
Insha Allah qasab bay kaga baxayaan. Canfartu way soo og tahay dibad iyo gude. Maanta laga bilaabaana Ciisu alxamdulilah meel kastuu iska og yahay. Ku soco bal halgamaa Cusmaan Miir xaaladiisa maxaad naga siin karaysaa?
Cismaan Mire waxa ay ku haystaan wax kaleeta maaha, waa gurmadku uu tegay isaga oo maxaa daanay ambalaas saaran oo dhaawac doonaya ayaa dhexda lagu qabtay. Ambalaaskii isagaba waa la xidhay. Kadib Ciisihii baa ka daba tegay, waa la sii daayey. Haddana isaga oo gaarin meeshii uu u socday iyo haddana dib loo soo qabsado. Waxaa qabsaday maxaa daanay ciidanka militariga, iyaga oo leh annagu waxaan ku haysana ma jirto, balse laakiin raggii naga sasareeyey ayaa haysta oo kiis kalaa loo haystaa. Waxaan odhan karnaa kiiska loo haysto wax kale maaha, maadaama uu maxaa daanay halgankii maxaa daanay barbaarta kaclintii ay barbaartu ay bilowday dadkii bilaabay maxaa daanay kaalinta fiican bedel uu yahay in ay maxaa daanay de ay tanna maxaa daanay ay iska qiyaasanayaan ninkan baarashada wada odaba maxaa daanay dabka rida. Balse waxaan leenahay arrinkaas wax kama jiraan weeyaan. Nin walba oo maxaa daanay arkaya ninkiisa uu dhibaataysan yahay cidlo kagama tagayo, xil walaalnimo buuna u tagay, waana maxaa daanay dhulkiisii waana dadkiisii. Hadduu ku helo waxaanu aragna ma laha. Balse ugu dambeyn galabta lisocdayn baa lalahaa, lama soo haynin wax warana maxaa daanay xaggaa kama hayno oo sheekadu waxaa isku bedeshada inay yidhaahdeen annaga maaha waxaan haysano. Galabtii markii loo tagay annaga maaha waxaan haysta ee waa maxaa daanay rag laga soo sarreeyo oo xagga ciidanka.
Okay, aqooyaan Maxamed Cawaale ayaa khadka si toosa ugu jira oo muddo ku dhegaysanayay. Aqooyaan, maxaad ku biirsanaysaa oo halgamaarooda aad weydiinaysaa? Wax su-aalaha maxaad qabtaa?
Maasha Allah, bismi illaahi raxmaan iraxiim. Horta waxaan doonayaa fursad inaan ka faa'iidaysto inaan hambaliyeeyo sidaa sheegtay halgamaarooda. Waa gabadh dhalinyara oo aad iyo aad cishadii dhaweyte millions of millions dad gaaraya oo Soomaaliya meeshay doonaan adduunyada dacladooda ka joogaan horta aad iyo aad ugu rayaaqay. Waxay keentay xitaa dadaalkii ay samaysay dadkii indhaha iska tuurayay ee Soomaaliyeed ee deganaa gobollada kale ee Kililka Shanaad inay ceeb ku noqotay hadalkeygii, ay ka naxeen, ay kaceen, ay banaanbaxyo sameeyeen. Horta iyada taa waan ku hambalyeynaya. Laakiin su-aashaan doonaya inaan weydiiyo waxa weeye, Diridhabe waxay ahayd magaalo caasimad labaad oo dhaqaale xoog la degan yahay. Waagii hore ciidanka booliiska ee Tigraagu markay dhulka haysteen wax sidaas lama samayn jirin. Maxaa iminka keenay inay booliiska iyo militariga ciidanka Etoobiya inay daawadaan markay dadku sidaa isku rasaaseynayaan dariiqyada ama ay dhagax isku jiidayaan? Maxaa keenay inay daawadaan?
Maad maqashaa halgamarooda?
Wallaahi runtii adeer oo hadalkiisu waa iga gogo-ayay, igu celi karo.
Wuxuu yidhi maxaa keenay inay tawaagu haysta meesha Tigreegu dee saa la iskuma dirirayn, dadku saa iskuma leynayn, maxaa keenay maanta inay ciidamada militarigu iyo booliisku, maadaama ay maanta Oromo meesha qabsatay, inay de isku daawadaan dadka oo rasaasa isla dhacaan dadku?
Wallaahi arrinkaas anu waxaan odhan karaa shaksiyan marka aan maxaa daanay aan fikirkayga aan sii raaco, waxaan odhan karaa ciidan bay horta ay maxaa daanay qowmiyaduhu isku dhici jireen, haddana maxaa daanay dowlad baa udhexaysa, laba qowmiyadood oo waloo dirtaba dowlad baa udhexaysa. Dowladdaasi inay sida ugu dhaqsaha badan ay maxaa daanay usoo kala dhex gashay yay ahayd. Balse arrinkan maxaa daanay saddexda magaalo ka socda maalinba maalinta ka dambaysa buu sii kululaanaya, maalinba maalinta ka dambaysa ayaa maxaa daanay arrinku sii qaraaraanayay. Dowladda maxaa daanay federaalkuna itaal umay waayin ay ku kala qabato. Balse marka aad arrimaha sidaa aad ka sii eegtid.
Isku xidhay waxaan xidhnay dariiqii weynaa Itoobiya fareelamaynaan gelin. Kolkiiba ciidankii intay noo yimaadeen ayay yidhahdeen fura dariiqada. Marka aan ka diidno ee meydkeena na rusheeya, dadkeena wada waa kuwa xaggaa lagu marinaya, na rusheeya. Marka aan na rusheysin kadibna dariiqyada furka aan ka xidhayn ka diidnay, ay arkeen inaan qaraarkii u dambaysa gaarsiisanahay. Waa kii maxaa Mustafe Cagjar baa lala hadlay. Ma garanayo duhur wixii ka horeeyay imaatinkiisa xataa lama hadalhayn ninkan Aadan Faarax la leeyahay iyo maxaa dhahdaa Mustafa Cagjar. Laakiin labada wixii ka dambeeyay baan maqalay Cagjar baa jiro, maxaa dhahanay garoonka diyaaradda iyo Aadan Faarax. Amar degdega lasoo siiyo dariiqada, maadaama uu dariiqan xidhan uu gobolka City ka mid yahay, gobolka Cityna dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya uu hoos tagayo, isaga ayaa iyo Aadan Faarax amar degdega lagu soo siiyey. Sidii bay ku yimaadeen, sidiina waa lagu furay. Waana 8 saacadood waxaan dhanna waxaan xidhanay dariiqa iyada oo aan fari dariiqii dhanaa ee isdiidada ay marayeen.
Dhulka Canfartu waxba kama soo galaan.
You have 9 Canadian dollars 13 cents remaining in your account.
Inaad Dib baan u wacayaa. Joog ku soco aqooyaan intaa maadaama hawadu xun tahay.
Waxaa inay loo baahan yahay inay fahmaan dadkeenu waxa weeye Etoobiya taariikhdoodu weligeedba sidaa bahayd. Markay korboqola timaado, qoomiyadaha laysku daawadaa, qoomiyadaha laysku diraa. Qoomiyaduhu markay kala fogaadaan ee la kala durkiyo ee laysku diro, ay isnacaan.
Laga gooyo.
Intaas waxay sidaa u sameeyaan intay dowladuhu markay cusub yihiin ay gacanta ay ku dhigayaan maaragtay dalka oo dhan. Waxay sameeyaan dadka isku mashquulayaan. Waayo waxay diidaan shacabka oo mid ah oo amba Ethiopianism ku midoobaan amba dantooda iyaga ka dhaxaysa ku midoobaan. Dowladda si fiican gacanta kuma dhigaysiin bay dhahaan powerka oo iyaga isku diraan. Always sidaa bay Tigreeguba saamu ahaa, iyagu isku diri jiray, qaar buu hubay jiray, qaar buu maaragtay oo iyagu u weerari jiray, uu isku dirdiri jiray. Markii ay arkeen 93-kii amba 93-dii inay dalkii gacanta ku wada dhigeen, yay haddeeta rasaasa qaateen, hubkii iyagaa qaatay, iyagaa qoomiyad kastaba garaacay. Waxaa ka mid ahay qoomiyadda Oromada sida u eryarayeen. Waxaa kasoo dhex baxay qolo la odhan jiray Lenjo ay u bixiyeen, waa OLF ta Oromada. Kuwa Soomaalidana waa kuwii yaacay ay ugu tegeen cishidhowta ka baarlamanka ka saareen. Marka waxaan anu u malaynayaa waxay u daawanayaan, waxay rabaan horta dadkan inay isnacaan, inay cadaawad ka dhaxayso, hadhowtooda ka dhex faa'iidaystaan. Laakiin waxaan u sheegayaa shacabka reer City, kuwa Dirdhabe iyo kuwa iminka dadaalaya ee iska dhabaya dagaalkan ay xun ay ku hayso Canfartu, waxaan iyaga leeyahay: walaalayaal, hayaacina haddeeda ka carar. Etoobiya way dhamaatay, cararasho carar laga cararo 77-kii ugu dambeysay in la iska celiyo. Ilaahay qofkii u qoray wuu ku dhimanayaa. Inta kale ee Jabuuti joogtana waxaan u sheegayaa: walaalayaal, dadkiina ka warhaya. Cisho dhaweeto waxaa jiray nin baa cod soo tuuray. Nin buu doonayay inuu codkaa ku dilo, ku dhibaateeyo, wax ka dhexe Ilaahay baa garanaya. Wuxuu yidhi Warqo 45 milyan yuu bixiyey buu yidhi. Wuu tuuray kubadda WhatsAppka, dadkii oo dhan baa maaragtay wada maqlay. Xitaa may haynba in dad maaragtay maalqabeena inaad sidaa u dhaawacdid qofka, inaad baacmisharkiisa dhaawacdid, inaad isaga idinba cadow kusoo jeedisid. Waa qof baacmishar waxbuu iibinayaa, looma baahno. Laakiin Warqa intuu kasoo daba hadlay yuu yidhi ma bixinin mana bixin doono buu yidhi.
Dadka maa yar dhegeysiiya?
Haa, yar dhegeysi, yar dhegeysi.
Isug.
Ma bixinin mana bixin doono buu yidhi.
Isug, isug, maaha kan. Aw codkiisii.
Marka intaad soo
Waan laayahay, waan laayahay, iska soco, waan laayahay, soco.
Ma bixinin mana bixin doono buu yidhi Warqo.
Haa, waan
Warqo waxa weeyaan waa madaxweynaha amba guddoomiyaha ee shirkadda la yidhaahdo Sojiig.
Waa kan, waan helay, waan helay. Sug,
Ushida horta dhegeystaan.
Siduu hadlayaaba iga cadhaysiyaan.
Asalaamu calaykum. Horta waan ka xumahay dadkan WhatsAppka ka soo hadlaya. Warqo, Warqo, aniga anugu lacagna ma bixin mana bixin doona lacag. Ninka lacag buu bixiyeyna waa beenaale. Isaga maahna, aabbihii iyo hooyadii baa been sheegtay.
Bixiyena ma jire. Ummadda dadka beenta ka daaya, beenta ka daaya dadka. Anugu waxba ma bixin, mana bixin doono. Iska daa waxaan bixiyey. Saa ugu sheega dadka, waa isagii waxay nila hadlaya. Marka hore wuu yidhi baa yidhi baa layniga lahay.
Waa reer Etoobiya, bal ka war ninka saa hadlay.
Horta Warqo anu wax dheer ma odhanayo, kuma dheeraanayo, waa nin weyn. Laakiin Warqa ninka doonaya inuu barto hadalkiisa hora ka barto. Warqo nin caqli badan ma odayga, oday iniga arkaya oo dee hadduu caqli uu leeyahay, dee waxaaba ka qurux badnaa inuu yidhaahdo un war sheekada ninka uu sheegaya waxba kama jiraan. Anu inkastoon xitaa jeclaynba in maalqabeenka reer Jabuuti dad kastaba way taageeraan dadkooga. Xitaa waa kuwa arkaya maalqabeenka Isaaqu habeeni dharaar Hargeysa iyo Gabiila iyo dhulka ayagaa dhisa, weliba kuwa khaas ahaan Habara Walka ila Garxajis waxba kuma haystaa Jabuuti. Garxajis waxaa ka wadaa Ciidagalaha iyo Habar Yoriska. Weli Habar Yoriska waxaa dega qolo la yidhaha Isxaaq ee Hargeysa degta, waxa kuma haystaan xabad xabad maahine. Inta kale waa nimankaa maaragtay Jibraha Bokor iyo Reer Xareed iyo Bahgobi iyo nimankaabaa meesha wax ku haysay, Cabdiraxmaan Sacadka iyo oo dee maanta gabadhayadii baa noo fadhida yidhaah. Dee cidna waxba ma tiraahdo. Ilmaha maaragtay Juujuure, ilma maaragtay Baxsane, Ibraahim Dheere iyo kuwa iminka u dambaysay le nouveau riche, the new rich, kuwa iminka cusub ee maaragtay ay Alaboor u lacageeyey inacay diidiyo, waa kuwa maaragtay iyo kuwa xitaa lacagta la baxsanayaba. Cidba iyagama daba gurto oo waa la arkaa. Laakiin ninkani Warqo soo jiig buu haystaa maanta, sheekadaasi soo jiig buu u taallaa. Waayo haddeed iminka waxa uu dhaawacayaa ninkaasi sidaa u hadlaya shirkadii ileeda wada soo jiig, because meeshani dadkani walaalihiiya maaragtay qaranka Ciise degan, waddada iyaga waddada uu soo maray iyagaa degan. Dee waxaan iyaga u sheegaynaa baabuurada soo jiiga inuu soo marin. Haddii uu leeyahayba kiina dhibaatoonaya, bilaa dhakhtar baa tihin, bilaa biyaa tihin, kuwiina lalaynaya meel lagu daweeyaa ma jirto. Waata iminka Rooda sheegaysay, dhakhtarkii qurana Sheekh Xabiib ku lahayn xabashidii baa jijabisay, ay gurguruhu maaragtay faraha la galeen. Waa kuwa maaragtay maanta male xitaa frontka kuwa jooga ee iska dhixinaya Cafarta laynaysa. Laakiin maaragtay uu gardaran yahay kani xaggaa soo dhiga yidhi intaa buu bixiyey, isagu lama joogin. Inuu dilana maaha, inuu dhaawacana maaha. Ilaa dadka baayacmusharada leh waa baayacmushtar, wuxuu ku jiraa baayacmushar buu ku jiraa, siyaasad kuma jiro. In la dhaawaca maaha oo xitaa iyaga idinba meelaha lasoo dhigo la yidhaha intaabay bixiyeen. Ninkaasi dan buu lahaa gaarkaas. Laakiin Warqane isagu wuxuu ahaabuu dadka tusay. Laakiin soo jiig ba iminka u taallaa. Waxaanan u sheegaynaa shacabka reer City dhammaan, ninkaas wuxuu ku soo degaa hoteelka yidhaahdo Ras Hotel ee ku yaala Diradhabe. Wuxuuna ku degaa chamberka ugu qaalisan buu ku degaa. Markuu hoteelkaa yimaado, walaalayaal, waa inaad is aragtaan, waa inaad is aragtaan. Warqo ma warqiyaa la yaqaanay ee Ilaahay caqliga uu ka masaxay, mise Warqa iminka caqli le baan doonaynaa? Hadduu caqli leeyahay ma bixinin, mana bixin doono. Iyuu ka cabsanayaa? Ma Khadraabeesuu ka baqayaa? Ma Aalabooruu ka baqayaa? Laakiin muuna garanaynin wuxuu ka lacagaysa waa jaadka. Jaadkana dadkaa daraaddood gaashaanka u ah daraaddood, haddii iminka dadkaasi la wiiqo, la laayo oo lasoo qaxiyo ilaa Jabuuti la keeno, ogsoonaada waktigii waxaa la joogaa qoomiyadaha Etoobiya markii rajiim cusub yimaadaba, qoomiyad kastaba waxay yidhaahdeen Xabashidaa sheegata, iminka xitaa Oromadaa sheegata Jabuuti oo tiraahda annagaa lahaa jirnay. Ma inuu xaggaa nabad ku helayuu moodaya isagu? Xaggaa baa loogu iman doonaa. Aala Boore iyo islaantiisi iyo gruubkaasi lacagyadii dalka oo dhan bay dhaceen. Waxay moodayaan iyaguna markay yaacaan inay lacagyadoodii ay helayaan. Mabuto Sese Seko baa ku waayey. France ma soo gelaysiin baa laga yidhi. Mabuto wuxuu ku dhintay Maroc. Vilaayadiisii iyo lacagyadii dhulka u taal oo dhanna waa la qaatay.
Lacagyadan iminka maaragtay malaki ay yidhahdeen Faransiiska ay leeyihiin ama lagu qaatay qaladka lagu dhacay, xoolaha qaladka lagu dhacay ee maxkamadaha la geeyey, maxkamadda wuxuu dhan wada qaadan doontaa xitaa aqalka uu dalku leeyahay ila dalka Jabuuti baa lahaa aqalku aala boori iyo khadraabeesa ku degaan. Waxaa le dowladda, waxaa le shacabka Jabuuti baa mana iyagu. Waa iyagu maxay haysteen markay dhan dalka soo gaaysa waddanka ay qabanayeen? Ina Cumar Geele maalintii uu shabdi kibiyeega Xasan Guuleed ka dhigay waxaa u goyn jirtay qadadaa u goyn jirtay xamu hayn. Maantana waa billionaire, waa milliardaire. Khadraabeesha marka la leeyahay masaajid bay dhistay, waxa bay dhistay, ay tolkeeda xagga raashinka uga xagee ka keentaa? Marka waxa weeya walaalayaal, ta labaadna annaguna inaan ka derderin. Qaar waxaa jira macaarid baana yidhaahda, wax kastaba akhriya, been iyo balaayo. Laba nin baa waxaa doonaya arrin inaan ii sheego oo nin saaxiibkayga dhawaad ii sheego oo arrin aad cajiib u ah. Laba nin baa tiri waa maaragtay, nin baa saaxiibkii ka yidhi, "Waar been baa sheegaya, ii camir, mar kastaba beenta ii camir," buu yidhi. Wuxuu maalin walba been shuga, ninkaas waa runtiisa, ninkaa waa saxda yidhi. Yuu maalin maalmaa kadib wuxuu yidhi, "Ay baa samada sabca samaawaadka ka ciyey," buu yidhi, oon maqlay. Kii baa yaabay oo bahashanu maaragtay waa maxay maanta tuuru yidhi, soobka cidla ay dhigay maa. Marka wuxuu doonay saaxiibkii inuu soo qabto si loo odhan war waxa beenaalaha. Wuxuu yidhi, wuxuu ka hadlayaa buu yidhi, waa ay yar waxa boobo qaaday buu yidhi, maaragtay galayrka. Galayrka waxaa la yidhaha gorgorka, anagu xalkeena gorgorkaan idhahda, dhalinyartuna Faransiiska ku fahmaysa eagle ama eagleka. Yaa ay yar buu qaatuu la cararay buu yidhi, markuu fadka la joogo aygii oo ciyayo waaq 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 waaqle yuu saaxiibkay mooday buu yidhi aygu ka soo ciyaya samada. Marka saasuu u jeeday buu yidhi. Marka waxa weeye inaan anaguna exaggerina maaha. Qaar baa durbalaa Ismaaciil Cumar Adisaabuu joogaayo, wuxuu ku qodbaday xabashio, wuxuu yidhi dhulkani Cafartaa lagu wareejiyay, Jabuuti iska joogaa Ismaaciil Cumar. Qaar baa isha dhawaysan ah Maxamed Jaamic iyo bukaan socod baa rasaasa isla dhacay. Waxaasi waxa aan wax kastaba laguma hadlo. Marka talabaadna walaalayaal, haddii aad maaragtay anu been sheegayn ma odhanayo, laakiin propagandaha aad doonaysa inaad samaysaan iminka annagu waxaan wax isku xidhnaa waxyaala waxaa jira aad adigu been ka sheegi karayn. Iminka ciidanka Itoobiya inay Ciisaha ku daawanayso, dadka ku daawanayso, wax dee lahubo weyn. Waayo maxay ku timiday kililka Cafarta ciidankooga markay soo galayaan way ma joogaan yagii, laakiin markay iska caabiyaan dadka meesha degan, ay iska celiyaan, ay dib u yaacaan, waxaa soo galaya ciidankii federaalka Itoobiya iyo makalakalaygii. Makalakalaay waxay dhahaan booliiska federaal, federaal booliiska. Marka maxaa la odhan karaa kolka? Dee one on two waad ku dardari karaysaa, dee 2 plus 2 waa 4. Marka waxaad arkaysaa inay uga dan leeyihiin inay sheekada socdaan. Waxaad kaloo ku fahmi kartiin ina Cagjar muxuu la hadlilaaya, Aadan Faarax muxuu la dhuumanayaa uu tolkii uga xidhaa telefon. Dee waa sidaad sheegto, Aabi Axmed ba u mehersan yihiin.
Iyo Lama Mangase, qotiga Lama Mangase.
Iyo Lama Mangasha.
Ah, qotiga.
Dee waa sidaa sheegtay labadii sidaa maaragtay Cabdiile bay dharka ku meedhan doonaan. Qolo kale iman doonta, amba Axmaar hay noqdo, amba Tigree baa soo noqon doona, amba Itoobiya way kala booday. Laakiin qolo kale hadday soo noqotay qabsato, dharkay xaggaa ku meedhi doon. Laakiin maanta chance bay leeyihiin, maanta nasiib bay leeyihiin. Dadkooga hadday daacad u noqdaan, dadkooga ay daacad u noqdaan walaalayaal, markaa maanta beritoona dadka way ku ridayaan. Sharafna waad ku iminka Cabdi Iley sharaf male. Cabdi Iley wuxuu noqday inaan sharaf lahayn, waayo intoo Tigray ku shaqaysteen, markii baawarka laga qaadana way ka carareen. Wuxuu yidhi madaxa nin baa yaa rasaasi kaga hayay buu yidhi. Ina Cagjar markaa ma wuxuu noqon doonaa nin Orobaa madaxa rasaasi kaga hayay isaguna? Dee ka yeeli mayno, waayo nin kartila noqo, u soo dir maaragtay ilan booliiska gobolka ee la yidhaahdo Liyu Booliiska Kililka Shanaad, shaqadoodu waxa weeyaan waa shacabkooga inay dafaacaan.
Dan la helay Kililka Shanaad bay ka mid tahay. Harawo maaragtay muxuu ahaa, Erer Kililka Shanaad bay ka mid tahay. Biki Kililka Shanaad bay ka mid tahay. Maxaa keenay haddayna iyagu la ogeyn, iyaga la qabin ninkan Abiy Axmed isdhagatiraya? Dee annagu caruur ma nihin, waan fahmaynaa waxan. Taas aawadeed waxaan u leenahay walaalahay, dadkiinana ka warhaya, gardaraduna ma fiicno. Dadka Soomaalidana waxaan u sheegayaa, khaasi ahaan Gurguraha, dad annaga dad Soomaaliyaa nahay. Maanta haddaad leedahay cadow baan kuu soo raacayaa, waan ku laaqayaa, dee waxaad ogsoonaataa berri adigana waa lagu barayn.
Alo, Rooda joog, barnaamijkaad waan kuu soo gelin, saa ugu jir. Maxamed, Roodana way kusoo noqotay. Bal waxaan doonaynaa hadalkaaga, Maxamed, dhamayso. Bal waxaan doonaynaa dhoofkii ogaaskii Addis Ababa inay war u hayso. Dhamayso hadalkaaga.
Waa horta ogaaska wax yar aan ka taabto magaad xasuusay. Horta ogaaskeenna Allaha maaragtay sharaftiisa ilaaliyo, Allaha maaragtay khayr iyo wanaag Allaha gaarsiiyo, Allaha caafimaadkiisa dheereeyo, Allaha cimrigiisa dheereeyo.
Amiin.
Waa nin dhalinyara oo xikmad lagu doortay, waa nin dhalinyara oo maanta qaran idiloo Ciiso millions ah maanta ka madaxa. Laakiinse hadduu maanta ogaas Mustafe hadduuna maanta jirin, wallahi maanta waraabaa cuni lahaa Ciise. Ciise horta taa waa inay fahmaan, waayo waxa habeen dhaweyta si fiican iigu warramayey nin Canada degan oo dhalinyara oo raggii la socday Dirdhabe ilaa Adisaaba, xitaa markii Cabdiilay dhacay, raggii xitaa Dirdhabe markuu xitaa shirarka la gelayay madaxda, Abiy Axmed ha ahaado maaragtay ina Cagjar, ninkan iminka wasiirka maaragtay communicationka federaalka ah, dee wuxuu kuleeyahay haddii aan haysan ogaaska buu kuleeyahay waraabana cuni lahaa. Marka horta taa waa wax lagu farxo. Waxaan qabaana anigu ogaas Mustafe inuu wax dadteenna amahine inuuna ka ogolaanayn dadkaaga baabi'i. Malasana kamuu yeelin, kamana yeeli doono. Wuxuu xasuusiyaa ogaas Wacays waagii Hayle Salaase 1947-dii uu soo qabtay yiroo xidhay, waayo wuxuu ka diiday dadkaaga ha baabi'iye, markaan baabi'iyo adigu soo baxoo dha maaragtay joogsada uu ka diiday. Wuxuu yidhi dadkayga ma baabi'inaysa. Marka taasaan xaggaa ku dhaafayaa. Laakiin haddaan su'aalihii u soo noqdo, Rooda hadday maqlayso, waxaan doonaya inaan weydiiyo shacabka Soomaalida, khaas ahaan dadka shacabka reer Ciise adduunyada meelay ku dhaqan yihiinba, maxaad fariin u diri lahayd oo dadkeenu u baahan yihiin?
Maad malqaysaa, Rooda?
Waan maqlayaa, haa. Kulley dad maxaa daanay aad loo gumaadayo oo maxaa daanay hub waaweyn loo adeegsanayo si waxay dowlad yihiin. Waxaa ku dhacday maxaa daanay inay maxaa daanay barakacaan, ay guryahoogii ka baxaan. Dhibaatada hadda aad iyo aadka ugu weyn waxa weeyaan in maxaa daanay dadkaas dibudejin loo helo, in maxaa daanay dadkaas maxaa daanay waa ogtahay dhaxantuna siday tahay waa la arkayaa. Dhaxan baa dadka halaysay. Maxaa daanay gargaar noocuu doonaba ha ahaade dadkaas way u baahan yihiin. Waxa aan odhan lahaa anigu sidii aan markii horeba u sheegay, toos nina u gagasho kalna ugu yasiyaabaa layidhi. Hadda tani maanta waqti xaadirkan joogto waxaana looga baahan yahay inaan annaga hiil iyo hooba aan isla garab joogsano. Keena dhibaataysan maxaa daanay aan garab joogsano, kii kaleetana aan garab joogsano. Khaasatan dadkaasi waxay u baahan yihiin in wax walba laga soo taro oo wax walba laga caawiyo, maadaama ay barakaceen maxaa daanay xoolahoodii, hantidoodii, waxba uu harin. Dadkaas in aan si ay tahay loogu soo gurmado oo maxaa daanay waxyaaba ay dhaxanta kaga hadhaan loo qabto, dibudejina loo sameeyo. Saas ayaan ka oran lahaa. U dadaala inta aad dadaal aad mahadsantihiin, dadaala. Dadkaas innaga ayaa maxaa daanay u maqan, cid kaloo u maqan ma jirto. Walaa dowlad dhexe ha noqoto, walaa deegaan ha noqoto. Dowladda dhexena iyagaaba ku ah dadkaas cadow barakaca ay dadkaas soo barakaceen dhulkaa haysta. Ama waxaan aaminsanahay inay dowladda dhexe ay maxaa daanay mas'uul ka tahay. Aniga maahina dhammaan intii maxaa daanay ay ka go-an tahay arrinkani, dowladda dhexe ayaa maxaa daanay Kontineer ah oo kontineer ku jiro dawooyin ayaa maxaa ku jiray, waxaana loo waday caasimada Caafada Samara loo waday, dowladda maxaadana dhaxa ayay ka timiday.
Dowladda dhexe ma Rooda, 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 isug. Xalkee bay ka yimaadeen kontineerka dawada iyo waxaa xalkee bay ka yimaadeen? Bal ku soo celiya Samaare loo waday.
Addis Ababay ka yimaadeen, dowladda dhexayna u socotay, dowladda dhexayna soo dirtay, Addis Ababay ka timiday, caasimada Cafarta Samarana way u socotay kontineerka dawada ee la qabtay. Balse laakiin de siduu iyaku ay rabeen may noqonay, sida Ilaahay rabay noqotay. Alaabtaasina annaga hadda gacanteeda ku jirta.
Allahu akbar.
Taa waxaa kaaga daran, taa waxaa kaaga daran, mar aniga marka ay maxaa dhahay dagaalku uu faraha ka baxo, Canfar meel karigo-ana la geeyay, saaka ay galaan oo meelaha ku goodaysan yihiin, ciidankii militariga soo baxaya, calankoodii uu kor u taagaya, dagaalkaa la joojiyo buu leeyahay. Markaas ayuu kasoo badbaadinaya meesha garigo-anka. Markuu kasoo badbaadiyo uu meelaha maxaa dhahay caadiga uu keenana uu ka dhex baxaya. Aad iyo aad bayna u taageersan tahay dowladda Etoobiya Canfarta, aad iyo aad bay u taageersan tahay. Mar wal oo la jebiyo, marka ay arkaan in la jebiyo oo dhufaysadii lagala baxayna, iyaga ayaa maxaa adaanay baxaya. Marka ay arkaan inaan anagu aan maxaa adaanay gacanteeda ay sareysa, waxay qorshe badan sidii ay gacanteeda ugu celin lahaayeen qorshe bay samaynayeen. Dadkan masaakiinta halkaa joogaan waa dad qalbiga qulubta daacadka ah oo qalbigoodu nadiif yahay. Waa aya isagu wax ma qiyaamayo, kanina ma qiyaamaya, kuwa jirtada joogtada marka laga ilaaliyo way iska joogsanayaan. Iyagu marka ay maxaa xaaladda u hore ka bilaaba bay leeyihiin. Waxay xidheen baladoodna gudan jikadooda xidheen, awood ay ku baxaysay jikada kala baxaysa ka kaca meeshan ay ka tiraahdo dowladda federaalka may waadin, way ku daawatay iyada oo dooniga loo dhex fadhiistay ayay ku daawatay. Markaa faragelin xoog ayay ku haysaa dowladda maxaa daanay dowladda maxaa daanay dhexe ee
Federaalka, okay.
Waxay ku haysaa.
Rooda, mid yeela, mid yeela, mid yeela. Ninku dhalinyarta Dirdhabe, barbaarta Dirdhabe, wax Soomaali la yidhaaho, wax Soomaali la yidhaaho Ciise usoo gurmanaysa ma jiro. Nin waliba maanta wuxuu sugayaa Gurgure, Gadabuursi, waxa oo dhan inuu Ciise jabo iyay sugayaan. Ma Ilaahay waa facaala limaa yuriid, Ilaahay waa facaala limaa yuriid. Dhegeyso, dhegeyso. Waxaad samaysiin dowladda Etoobiya, dhalinyarta dhinaca, anigu waxaan nigula talinaya, walaa Xamashi, walaa Oromo, walaa Gurgure, cunnada Etoobiya oo dhan dhulka Ciise ay soo martaa, min Ayshaca ilamaayo Shiniile, ilamaayo Hadhagaale, ilamaayo Laas Xadhan. Xadiidka gooya, gaadhi dambena inuu soo marin oo traaga. Dadkiina, dadka dhinacaa jooga yaa u hiilinaya? Jabuuti ragnigama jiraan. Dowladda Jabuuti, shicibka Jabuuti ku noole Ciise dad maaha. Dadka dhinacaa jooga dad maaha. Annagaa Jabuuti ku dhalanay, annagaa xaaladooda. Majority-ga ma Maxamed, 90% dadkooga u dhiirigelinaya Maxamed. Canfartu way iswala og tahay. Jabuuti bay doonayaan Canfar inay ka mudaharaada Jimcaha Ubuk iyo Tajoora, Dikhil iyo Cali Sabiixna Ciisiyo degan baa dadkooga dhinaca lagu leynaya. Waan isku wala daraynaa Maxamed, anu inaan isku wala daraan jeclahay. Maxay dadkooga ugu mudaharaadi lahayn?
Waa bay horta dee ha arkaan, iyagoo ha arkaan dad qaar badan heer mataqaanaa waxa iyaga mataqaanaa bahdii baa lagala baxay. Dadkani xor maaha. Waxaa lagu guumaysanayaa iyagu siday isku ereryanayeen ree hebel iyo ree hebel Ciisaa markii la walaxayna weli laxawgii baa ku jira, ma kala bogsan. Ka aqalka jaarkiisa uu ka shikinaya oo wuxuu leeyahay haddaad tira nabarshaan u banaanbaxda dadkeena, kani baa cararaya oo maanta ku barja doonanaya. Marka dadkana waa inaan fahnaa kanaa ku barja doonanaya ee dadku way soo kacayaan. Iminka waxay ku jiraan waktigii way hiifaanaan. Waxaa lagu leeyahay habeenkii oo dhan bay aqlada ka ooyaan, idaabay hayaan, mana hadli karayaan. Laakiin Ciise maanta wuu arkayaa laxawga haysta oo dadkoogii baa la laynayaa, laakiin wuxuu ka baqayaa xaafadda jaarka ku xigta, xaafadani bilow way shaqaynaysaa.
Bilow ma kuwa Cali Sabiix? Cali Sabiix Maxmed yaa jooga? Cali Sabiix iyo kuwa may gooyaan xadiidka.
Idinba kaaga daran, waxaa la haystaa portable baa la haystaa. Dibiteeyadu waxay leeyihin basaasiin bay leeyihin oo samaystaa laga yidhi oo barjaha siiyeen nimanka ministaradu. Odaygii Johar baa jooga oo group buu ku leeyahay oo ina hebel waa la yaqaana weliba xagga Jabuuti inta badan laisma yaqaano. Ina hebel iyo ree hebel iyo sidaa bay lahaayeen.
Dee cunaha la qaban.
Maxaa la sameynaya?
Waxaan hudmado may ku sugaan.
Ikaadi inankoogii baa loo soo fadhiisinaya shaqaalaha, gabadhoodii oo biilka bixinaysaa loo soo fadhiisinaya. Maalin baa iman doonta inay maaragtay ay kacaan, laakiin imika ahaan waxaan u sheegaynaa walaalahayow sidan aad ku socotiin.
Waxaan weliba la hadlayaa kuwa basaasiinta. Iyaad basaasaysaa, walaalayaal? Waxaad basaasaysaa kani walaalkaa iyo ka dhicin lahaa baad basaasaysaa. Ka daa iimaan darrada dadka biniaadanka. Waxa wax ka fiican baad heli doontaa. Ilaahay subxaana wa tacaala berrito hole waxa wax ka wanaagsan buu ku hayaa. Aalad boori iyo Khadra Abeese intaad leedihiin mataqaanaa, iyo kuwani maaragtay nagu shaqaysanaya, kani tolkaaya ee basaaska u ah. Eeg, ogsoonow, networkiga loo sameeyey nabadi dadka reer Jabuuti networking ba loo sameeyey, waa réseau. Réseaugaasi wuxuu ka bilaabmaa xaafadda jaarka, wuxuu ku xigaa majlisyada dumarka. Xitaa qaar qaar baa shaqaynaya oo meel baan wada tegaynaa bay leeyihin. Caroos hadday leeyihin, qaar baa lagu dhex daraa oo maaragtay shaqaynaya. Marka dadkan waa dad sidii loo qabtay maaragtay Union Sovietigaas ahaa, Soviet Unionka, Ruush waagii Soviet Unionka la odhan jiray. Wadanada sidaas, Libya sidaas lag bay ahaan jirtay. Farfar waa kuwa maantana xoroobay, way xoroobi doonaan. Laakiin anigu Rooda ku yarjisa igara, laakiin mid baan anu ku daraya. Dadka weliba waxaan la hadlayaa qurba joogta. Walaalayaal, haddaad joogtiin Maraykan, haddaad joogtiin Canada, haddaad joogtiin Yurubta, xildhibaanadiina email u qora, emailkooga soo Google-ka gala. Haddaanad garanayn, dad waxaa jira maaragtay xaafadaha ay ku nool yihiin, xitaa xildhibaanka ka soo baxa amba MP-ga ka soo baxaba ay garanayn. Walaal, Google-ka geliya xaafadaad degan tahay, Google-ka geli, waxa kaaga soo baxaya xildhibaanka xaafadaad degan tahay amba senatorka. Warqada email u qora. Waxaad u dirtiin weliba videoyadan, videogii u dambeysay Diradhabe waa ka Ethiopia ka dheeda. Canada iyo Maraykanka iyo Europeankani, weliba Scandinavianku, waa billions of dollars bay siiyaan Ethiopia. Abiy Axmed mishaaradiisa iyagaa bixiya, ciidanka federaalka mishaaradooda iyagaa bixiya. Waabaa jirtay aan jaraa'idkaygii aan odhan jiray Safari Post aan ku soo qoray Malasa Zanawi markii ugu horreysay uu ku wareejiyey maaragtay dhulka Cafarta, Garbalo iyo Cadaytu iyo markaasaan kusoo qoro idhi Canadianka dadkii maydkee la laayay, Malasa Zanawina sawirkiisii baan dhigay. Waxaa yidhi dadkiini ciidanka Ethiopia ninkan haysto, taxkiini, lacagtii cashuurtiina Canadian oo inaga qaado, ninkani dadkaabu ku laayaa. Waxaan ku dhex bixibixinaya downtownka Centrevilleka iyo Ottawa yaan ku dhex bixibixinaya, baarlamankaan geeyey, safaaradahaan geeyey. Safiirkii Ethiopia email isoo qoro ooyay. Waxaa idin tusayaa waxaan dad walaalaa nahay, inaad saa isku galla maaha, inaad xaggaa sidaa noo dhaawacdid maaha. Badha badhaa dadkani lacagtinaad gooya leedahay, dadka Itoobiyaanka ku nool bababa kuma noolaa kayidhi. Emailka hore waan u celiyey, waan ku celiyey. Aan ku casuumay, kaanaas aragnay buu yidhi. Torontaan joogaa iminka, waxaan imanayaa Jimcaha, aan wada qadayno. May kulama hadlayaa kayidhi, kuma anigu kulama kulmayaa kayidhi. I will only meet you the day that you guys declare that what you doing is wrong and give back to the, waxaan ka yidhi maaragtay, Garmalo, Cadayto, Cadefo, maalinta aad ku wareejisaan baan ka yidhi back to the maaragtay the rightful owners, then I will talk to you. I will not gonna talk to you baan ka yidhi until that. Jaraa'idkaaga mar walba ii soo dir buu yidhi. Wuxuu ii soo diray adreeskiisii. Marka bil walba soo saar waan u diri jiray. That's very powerful. Websiteyada, walaalayaal, iyo Facebookyada dadkan caddaanka aan la nool lahay ee cashuurtooda Ethiopia siinayso warba kama hayaan. Millions baan iyo iyaguba leeyihiin. Social media iyagaa nagaga badan. Hadda hase ahaatene waa inaan maaragtay iyaga toos uga ula xidhiidhinaa markay ku arkaan, weliba inta citizen kale ee vote garaysa. Hadda maaha, kama hadlay laba qof iyo 300, laba qof iyo 100, 200 oo email ah oo wax mida ka wada hadlaya way dhaqaajinaysaa, walaalayaal. Ta labaadna, xitaa saxaafadaha localka, jaraa'idada maaragtay waddanada ku nooshiin ee tviyadooda haddaad access u helaysiin, u qora, u dira, iskuma mashquuliyaan. Taas waay waxaan rabaa anigu inaan jaraa'idkii aan dib u soo celiyo. Jaraa'idkii baan doonaya Maraykan inaan ka daabaco, Canadana ka daabaco. Marka walaalayaal, laakiin kuwa qurba joogta intaaba kusoo daraya, waxaanan inigu soo darayaa taageeradiinana, walaalayaal. Albakhayl maa iflax. Dadkiina waxba lagama bakhaylo, gacanta jaabka geliya. Waa taa gabadha inii sheegaysa Rooda, dhakhtarkii quraba saa buu u burburay. Canada dawooyin baan ka qaadnay, Ottawa Iminkana waa laga qaadi karaa, laakiin lacag waa inaad la timaadaa. 1 milyan oo dawooyina, $1 milyan oo Canadian dawooyina waa inaad la timaadaa ugu yaraan 20,000. 1 milyan oo dawooyina waad ku qaadaysaa, because 20-kaa kun waa transportationkii, waxa weeyaan waa warehouseka la dhigo. Waxa kaloo maaragtay iyaga administration fee bay yidhahdeen, hay-adaha soo ururaya maaragtay mishaaradoodii waxaabay ka soo saaraan. Laakiin dawooyin intaa leeg bay ku siinayaan. Dawooyin $100,000 way ku siinayaan. Waa inaad laakiin la timaado 7,000, 9,000 amba 10,000. Waa inaad wax la timaadaa. Waa 9% baad la imanaysaa wixii aad doonaysa. Marka walaalayaal, taasaan iniguna inagula talinaya. Laakiin qoraalka sameeya. Ingiriiska waa lagu badan yahay, Holland waa lagu badan yahay, waa lagu badan yahay Norway. Weliba ha dhaysanina Sweden, Norway, Denmark iyo weliba Holland iyo waddanada Scandinavianku waa wadanada ugu badan lacagta bixiya. Kuwa kale afbishaarnimo xoogaaba u diraan, rag bay ka daba diraan, dib uga soo qaataan. Laakiin waxa xoolaha ugu badan bixiya waa Scandinavianka. U qora walaalaya, afafkiinu afafkooga ugu qora, xildhibaanadooda tusa, wasiiradooda tusa, ha arkaan waxay Etoobiya samaynayso.
Roda, maxaad ugu dambeyn maxaad ka codsanaysaa qurbajooga beesha Ciise aada ugu soo gabagabeynaysaa, adigoo barnaamijkana noo soo gabagabeynaya? Maxaad ka codsanaysaa dadkan qurbajooga dadkooga inay caawiyaan dadkii Diniile lagu gubay, guryaashii Diniile lagu gubay, dowladda federaalka ama dowladda Soomaaliyeed kelinka oo weli beesha Ciise gargaar haba yaraate ee ka laadahay, walaa mudaharaad xooga walaa waxba ay ka laadahay? Maxaad Ciise afaraysaa?
Markayna adeerow, aad dhibkaaga aad sheegatid ayaad maxaadana fariin diraysaa. Aniga koob iyo laba caawood maxadahan kaaga warantii yiraahdo dhibaatada ka jirtaanay gobolka City ama shareerkeena Ciise, dhibaatada ay maxaadana Itoobiyada ku haysa haddii aan kaaga waranti yiraahdo ilaa beri ma dhamaynayo. Balse anoo soo kokoobayo, waxa aan rabaa inaan maxaadana dhibka jirana aan usoo bandhigo, iyagana wixii aan dardaari karayo oo Ilaahay guriga aan ku dardaaro.
Hay.
Maalintii hore sheekada xilitaanka ayaa ku joogay ahayd wadada aad malxidiina tareenka aad goysin aad ma leedahay. Eena qofka baa diyaaradaha lagu soo weeran. Haddii aan hal daqiiqa aan waxayno, diyaarada ayaana lagu soo weeraray.
Oo maxaa Canfarta lagu weerari laayahay?
Dowlad maxaa loogu weeraraya? Iyagu waxaad u moodaa inay diyaarnimada qaaladan yihiin
Iyaga lama rabo warinteeda.
Waxay ku shaqaynaysaa cadaadiska ay nagu hayso aad iyo aad buu u ballaaran yahay. Laba mid bay noqonaysaa: ama inaan cadaaladda aan ku leenahay iyo xaqii xaquuqda aan ku leenahay maxaadanay dowladda dhexe ee federaalka aan ku leenahay aan helno. Waayo waxaan aan nahay annaga dadka ay maxaadanay mas-uulka ay ka tahay qowmiyadaha Itoobiya ayaan ka tirsanahay, ama inaan xaquuqdeeda aan helno. Taa horaan yidhi aan waalata Ciisa nahoo hub layskuma qaayan sheego Etoobiya waan iska kaadhabaynaa leeyahay bani Etoobiya. Tani dagaalka markaan usoo qaataa, dagaalka waxaa ku jira rag badan oo mas'uule ah oo maxaa adaanay gobolka City laga soo doortay. Shaksiyaad looma daynin, gobol dhan bay matalayaan, dad bay matalayaan. Dadku ay matalayaan baa maanta kulambasan oo baabacay oo la laayay oo dhibaata ay u kala dhammaatay, caafimaad ma helayaan. Wiilkii dhawaa dhaawac afar dhaawacaa laga helay, shan dhaawacaa laga helay, maxaa laga keenay maalintii dhawaa isbitaal la helay. Waxaa la keenay dhakhtarkan Bashaara. Wiilka ay caloosha ka gashay rasaastu oo midhgurihiisu soo daatay ayaa la keenay dhakhtarka, isaga oon xabad irbadoo kaalmo aan helin ayay ku gaadhay 24 saacadood. Markuu uu yimid maxaa eedaanay Cabdar iyo Aadan Faarax kadib xagii markuu dhamaaday dhakhtarka la isku raacay, isaga oo caloosha ay barartay oo xabad irbadana aan helin ayaa maxaa eedaanay waqtiga ay isku yaacyaaceen qofka operation la galay, waana ku dhintay. Qofka qof inta intaa la eegay rafaadka hal din ma jiro, hal wado oo kugu xiraysa fadaba inta ka baxdo gobolka City oo dhan ma jirto tikad madow uu gaari maro, ma jirto tikad taasimada jirtada iyada warkeeda iska basaada. Rafaadkii iyo jidjid iyo dirada ragga isaga oo soo maray oo dhaawac halisa muxutarayii dhulka ay yeelaan ayaa la keenay dhakhtarkii. Wax wuxuu ka helana ma jirto, wuuna qoonku calaha u naxariisto.
Ilaahu naxariisto. mujaahid wiilki.
Marka dowladda Ethiopia meel kasta ayay nagala dagaalamayaan, meel kastay nagala dagaalamayaan. Qofkeena dhaawaca laguma daweeyo dhakhaatiirta dowladda. Dhakhaatiirta lacagtana xataa heer waxay gaadhay inayna daweynin dhaawacii intii kale helay. Waan damacnay inaan dhakhaatiir lacag aan geyno, way diideen. Mid ay xataa ugu dhacday shaqo kuma liin balay. Dhakhtarkii la keenayna way ku daawanayeen. Markuu ogaasku tagay iyo madaxweyne Cabdar iyo Aadan Farcay tageen bay ku yaacyaaceen. Taasi waa taas oo waa dhib iyo naxdan
Baan ku darsanayaa, Rooda.
Wax aan rabnay isbeddel inay noo sameeyaan, isbedelkiina kama hayno. In loo baasta weli gobolka City ma iman. Gobolka Cityna maxaa laanay Soomaali horta maalintii dhawata Soomaalinimo waa ka baxnay baa layidhi. Waata waa ka xumaay taas. Soomaali kalena anigu ma sheegayo, balse Soomaalida Ethiopia nala degan baan sheegaya ahayd. Ethiopia nala degan baan sheegaya. 177-kii waa gobolka City, waa reerka Ciise waxa Soomaali
Rooda, Rooda, Rooda.
Rooda, sug, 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 u kaadi Maxamed, soco.
Ukaadi, ukaadi, ukaadi.
Soco.
Rooda, inaad ka noqotid maaha wax runaad ka hadlaysay. Soomaalidu waxay kuu keentaa iska yar, laakiin su-aal baa inigeedi weydiinaya. Oona lefta kuwa la yidhaahdo shalay toona calanaad u lulayseen, maanta xaggay joogaan? Markay nabad jirta inii imanayaane, maxaad yeeli doontiin?
Iyo Sarda.
Miyaad haddana saxabkaad u tumaysid, calankaad u lulaysid?
Way nagu kala dawday. Waxaan noqonay kodihii bacadka iyo raranka laga xiranayay ee marka maxaa laga meel xaran la gaadhana la iska saarayay ayaa noqonay annaga reerkiisi. Ina ma amaanaa way yaqaaneen. Waxay yidhahdeen waxayna doonta midnimada Soomaaliyeed waa gobolka Suka. Waa markayna ammaanayaan unbay waxaa ku meerorobaan maxaa hawla ka dhigtaan, balse
Dee ciisuhu isagu
markii Cabdiila la riday u soo dhaweyna iyaga oo maxaa laanay saddexdoodii waqti iyo maxaa laanay hoteelku ay deganaayeen nafsadooda aan ilaalinayna. Annagaa dumara, anigaa shaqsiyan kula hadlaya, ayaa 1 iyo 2 habeenimo ka tagay security aan maxaa laanay anaga ka ilaalinaynay oo iyaga oo maxaa laanay infaaqaysa ayaan ka mid dugaaga ka soo hoyda oo soo gala waa dowladiin waxaan la hadlaya. Iyaga ay sidaa ahayd marka uu maxaa laanay Cabdiila sidaa loo xigay ay sugeen ku dhaqeen qoygii waxaa la yidhi horgaysu maxay waa afdaar yiri ninka Bashiir Garaan la yidhaahdo xaqii aan ahayn xataa mahadsan.
Dee inigu Rooda,
Dhiigu sidaa u daadanaya oo dadkeena maxaa laanay dhaawacyadooda ay yaalaan ayaa 2 milyan oo lacaga lagu soo dhaweeyey, xaflada loogu sameeyey, dalaba lagu soo dhaweeyey. Balse laakiin kama hadan maalinta ay isku joogayeen dhulka Soomaalida ka hadlaynaana dhul ay noo soo iska daya dhulkeena nusoo nus bay koodeenba oo waxay ku koodeen dhulka maqan ee Soomaalida mooyaane ilamaayo meel kala yidhahdeen meel soo qoraaka ma annaga waxa naga maqan saddex magaalaa naga maqan oo Cadeesiya, Cudubsiya, Qarfo iyo kala yidhahdaa naga maqan iyo Faara way gooyeen. Analatuna way nagu kala dhowranaysay. Soomaalida deegaanka Itoobiyada nala degtaa way nagu kala dhowrataana. Markay dhibaata jirtaan bay rabaan inay maxaa lahaa dhibaatada nagaga baxaan.
Rooda, su-aal ma ku weydiiyaa?
Rooda, yar sug, yar sug, yar sug, yar sug, Rooda. Maxamed, soco.
Rooda, iminka Sakariye iyo kuwa Sarda la yidhaah baa inii soo horkici doonee oo OLFta inii soo kaxayn doona dirabeen, maxaad yeeli doontiin maanta? Maanta iyagaa inii soo horkici doona, berri iyagaa inii soo horkici doona, maxaad ka odhan doontiin? Because inaad tashatiin maa markuu qof walba iniga inagu horkacsado. Ciisaha maxaa ka qaldan sidaad sheegaysid? Dulmidiid iyagoo cabsoonaya hudheelada jooga, weliba hudheelada waxaa u yeedhay odaygii maaragtay Buu Xuseen iyo yay la soo hadleen kaalaya ka yidhi annaga inagala hadlaynay. Adisaabay joogeen, markii dambena Dir dhabaad geyseen oo durmeen u tuteen. Inigu dee maxaa inaga qaldan? Iniga dadkiina weliba reer Dirdhabe yaa la hadlaya, weliba dhalinyarta. Sakariya inii soo horkici doona berriya, maxaad samaynaysiin?
Ina adeero, annaga wax naga qaldan ma jirto, balse bini-aadantinimo wax la yidhahdaana ku jirto iyo balsicay wax la yidhahdo. Soomaali baan dhowraynay, Soomaalinimo ayaan eegaynay, Soomaalidaan naga go'nay, jacaylka Soomaalinimo oo daacad naga ahayd baa ahayd waxa ku soo dhaweynay. Balse laakiin balse ay lixda tiri Soomaalidu kanaa waxa soo garanayno wax kale wakiilka dhaqaaqeenba.
Maya. Dhegayso Rooda, dhegayso. Eeg, Caano daatay, caano daatay dibuqaba male, laakiin laba goor bay sidaa inagu sameeyeen.
Soomaalinimo waxna.
Mar saddexaad waxaan ku idhi Sakariye iyo Sardadu wataa inii soo horkici doontee, maxaad yeeli doontiin baan ku idhi dhalinyartiin. Haddana macalankii baad luli doontiin?
Annaga horta shalaytaale aad wixii maxaa lana wixii dhacay uu dhacay oo sidee u dhacay maba odhan karnaba, balse laakiin waa inaan maxaa lana go'aan iyo xal aan ka bixinaa arrinkan. Shalaytaale annaga oo nalaka aabaheed iyo awoodoon iyo adkaan kuma jirin, balse laakiin waxaa noogu soo daba dhimatay saddex. Annaga saddex soo dhaweyna oo nalaka soo dhaweynay, sarta ayaan soo dhaweyna oo waxaan lahay waa xisbiga quraasha Ciise ee jira ee beritoole berika maalin dadka dadka si u keeni kara baan lahayn. Ninkaas Zakariyaa leeyihiin xisbiga qolahan sardeeskusheega iyaga dartood baan u gelina, balse laakiin maalin dambe
De isagaa wata, isagaa wata. Talabaadna iminka iyagu waxay nagu samayn doonaan sidii kolkii horeba maaragtay idinagu sameeyey barbaarta aad samaysateen, qabiil baa idinagu kala jebiyey. Iminkana qabiil baa inii keeni doonaanay. Tala ma haysiin sida iniga ma isku duubantihiin?
Waayo haddii kale iniga waraaba ina cuni kol kastaba haddii ini kala jebiyo oo qabiil inigu kala jebiyo, weliba inigoo Ciisa, mayna ceeb ahayn?
Zakariyana dowladda Jabuuti uu bishaare ka qaata, odayga Zakariya la yidhaha Sardado. Anaa macnayn doona markaan labadiina sii daa.
Marbay qabiil iyo reer reer lagu kala jebiyeen, balse laakiin waan isdaba qabanay. Maanta midnimadeenuna waa sidii baan gacmaha isku haysana, sidii baanan danaha beesha Ciise aan uga talinayna. Shardi iyo maxay ahayd 100 shardi iyo 100-kii kale haddii yimaadaan oo 100 reereedna dhex geliyaan, waxaan ka yeelana maaha.
Isaga bal waxaan weydiisanay inaan waraysano imikada, xitaa barnaamijku wuu furan yahay. Ninka Sakariya Ismacneeyo, wuu furan yahay, waan waraysanaynaa.
Wuu daawanayaaba.
Ha caddeeyo inay waxaan ka daacad tahay, amba inuu Jabuuti u shaqaynayo, amba inuu qaraashin rabo. Waxay yidhaahdeen waxaan u dhiibnay, maxay ahayd, odayga halgamaagay maaragtay Buu Xuseen. Laakiin Buu Xuseen anu horaan u waraystay, imikadana xitaa Buu Xuseen macsuum buu ku yahay barnaamijka Nabadi TV. Laakiin raggaas ay ismacneen, laakiin intay naga dhuumanayaan annaga ay leeyihiin su'aalo adag bayna weydiinayaan. Adigoo waa kaa ma cabsoonaysid, waad iska kaya dhamaysaa oo wixii aad qabtid baad sheeganaysaa. Iyaga maxaa u diidayaa inay xaggaa soo fadhaystaan? Waxaanan u sheegayaa walaalahay, hadday diyaar yihiin, ay karti ku hadhay, inay yimaadiin ay iska kaya dhabaan. Waayo annagu ma cunayno, su'aalaha weydiinaynaa. Su'aalahana shacabka Ciise adduunyada meel ay joogaan dhanba xaq ba u leeyihiin in la weydiiyo. Waayo haddii kale aniga xisbi iguma soo dhuumanaysid, dadkaygana ii daba mari maysid, jarna kama tuuraysid. Annagu waxaan meesha u joognaa inaan dadkayga dafaacno. Waa iniga baxay.
Ha, Maxmed, Rooda, maxaad kusoo gabagabaynaysaa maadaamaan doonayo shacabka inaan usii daayo codka?
Dad shacabka u furan.
Shacabka u furo. Maxaad kusoo gabagabayn, Rooda?
Ugu dambeyn aan waxaan kusoo gabagabeynayaa hadalkaa shalay lahaan baan leeyahay maanta. Ciise meel kastuu Ciise weyne ay joogaan dhexda ha xidhaan. Maanta arrinkani iyaga u taalaa, kalkooda halkaa lagu gumaadaya, halkaa lagu dhibaataynaya, ceelna uma qodna, cidna uma maqna. Mas-uuliyiintii aan maxaa dhaanay shalay toole aan dalbinayna ee meesha geynaba afkooga ka laabtay. Qaarkood waxay leeyihiin qaaraanba ma bixinaynaba, gurmadna ma dirayna leeyihiin. Waxa aan leeyahay, haddii aan shacab nahay oo Ciise aan nahay, maanta waa maalinteeni. Maanta maalin aan ahayn aan isku baahan nahay ma jirto. Dhexda ha la xidho. Raggaasina waa lafdhabar, inay lafdhabarka xanuunaysana maxaa dhaanay dhaqdhaqaaq ma laha. Geesiyaal baa saddexdaa magaalo kaaga xayiran oo lagu marinaya oo lagu dhibaateynaya. Waa inaan dhexda xidhanno, waa inaad garab aad soo garab taagtaan maal iyo muruq iyo maskax intaba, waa inaad la soo garab joogsatiin tagtiin.
Soco.
Intaba tagtiin waa inaad soo garab joogsatiin. Maxaa dhana insha Allah Ilaahayna waxa aan ka rajaynaynaa midnimadeena inuu adkeeyo.
Aamiin.
Maxaa daanay wadajirkeenana uu waaro, Ciisana uu guulaysto. Haddii Ciise ka xunna, waxa aan leeyahay iyaga ayaa israbistay. Anaga waxay naga goysay ma jirto, walaa ku Soomaaliya nagu kala badhoortay, walaa ku kaleeto oo maxaa daanay dan noo soo wada, danta ay noo soo wadaana hala laabtaan. Soomaalida kaleeto ee aan ahayn Soomaalida Itoobiyana haaraanay noqdaan. Maalinta cadaa iga keentay ahayd, balse Soomaalida Etoobiya shalay baan dhaliilay, maantaan dhaliilaya, saandar baan dhaliilaya. Waa ka saasaan kaga baxayaa dabcan.
Aad iyo aad waad mahadsan tahay, Rooda, aad baad u mahadsan tahay. Waanu kula soo hadli doonaa si gooniya insha Allah. Aad iyo aad halgamaa Rooday ahayd iyo aqoon-yahan Maxamed Cawaale. Walaalayaal, intaan codku uu nii bannaan yahay, waxaan doonayaa walaalayaal dadkeena masaakiinta ee beesha Ciise ee dhinaca gobolka Cundhufo, Cadeyta, Garmulug degan ee Canfartu gumaadayso, ee si xaqdarraa Canfartu u gumaadayso, Canfartii oo dhan oo is og, min Jabuuti, min Belgiga, min France, iyakoo victim ciyaaraya, victim victim iyakoo ciyaaraya oo dadka gumaadaya, dad masaakiina, hooyooyin, ciyaal ay gumaadayaan. Walaalayaal, iyaani daawisiina dadka see u galeen dhulkoogii bay dadka ugu tegayaan, iyakoo dadkii iska sii jeeday gaadayaan. Canfar Ciise iskama celin karayso. Ilaahay wadnahay Ciise iskaga celinaysa ma siin. Mar walibaan sheegaa, Canfar qotida iyo Gadabuursuguba quwad iyo wadnay leeyna Ciise iskaga celin karayaan ma jiro, iyakoo sii jeedoo gaada maahine. Ilaahay raxmaanka Ilaahay unbaa dadkaa wax ka qaadi karaya. Walaalayaal, dadkaa Ilaahay unbaa wax ka qaadi karaya. Waa dad Ilaahay u heshaday, waa dad Ilaahay tala saartay, waa dad le facaala limaa yuriidu. Adiga iyaan kuu baahannahay, Ilaahu cadowga naga qabo, Ilaahu cadowga naga qabo. Waa dad Ilaahay kaashanaya, waa dad Ilaahay kaashanaya, waa dad Ilaahay baryaya, Waa dad ramxadda Ilaahay mar waliba yaa Rabbi, yaa Rabbi, cadowga naga qabale. Marka walaalayaal, dadka inaan mar walibana u ducayno waa dadkeennii. Iyaan rabaa
والإيمان تبور وعلى فعالا لما يريد من النار وما يقربنا إليها من قول أو عمل.
inaan joog walaal.
نسألك جميعا من كل إثم والفوز بالجنة والنجاة من النار.
Walaal dhegeysta, dadkeenna un ducaynaynaa.
اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا ومن عذاب الآخرة.
Dadkeenna un ducaynaynaa walaalayaal la gumaadayo. Aamiin. Ilaah
اللهم يا حي يا قيوم يا ودود يا ذا العرش المجيد يا فعالا لما يريد.
yaa qayuum yaa waduud yaa dulcarshi majiid yaa facaala limaa yuriid.
هؤلاء
Laa facaala limaa yuriid. Ilaahay baa dadkaa la jira, Ilaahay baa dadkaa la jira. Amba qote ha u kaashato. Waa siduu ninkii horaan cishadii wareysanayuu yidhi, awowyaasheen iyo aabbayaasheen, odayaashii hore Ciise waxay odhanayeen Ilaahay muu la socdaa, Ilaahay muu la jiraa? Soomaya maaha, colka cadowga iska celiya. Marka annakoo le facaala limaa yuriid, Ilaahay kii wax doona sameeya, iyaan ininka dadka dhinacaa joogna aan nii soo ducaynaynaa beesha Ciise. Walaalayaal, dadka siday u galayaan danaakiladu, cadowtinimada danaakilada, dad islaama eeg siday u galayaan danaakiladu. Walaalayaal, eega dadka siday u laynayaan danaakiladu. Walaalayaal, daawada danaakilada, cadowtinimada danaakilada.
Waxaa lagu daweeyaa dadka kala duwan ee dhaawacyadu soo gaareen jidhka amaba lafaha. Waxaa hadda ku sugan oo la keenay dhowr qof oo ah dad kusoo dhaawacmay dhulka hadda ka hor sida qasabka loogu wareejiyey deegaanka Cafarta ah ee hadda ka hor ka tirsanaan jiray deegaanka Soomaalida. Dadkani ayaa waxa ay sheegeen in dhibaatada ugu weyni ay la soo daristay maalinkii dhulkooga la bixiyey iyagoo aan sarraali ka ahayn. Waqti xaadirkanna toddobaadkan aan kasoo gudubnay dowladda Cafarta ee lagu magacaabo Liyu Hayl ay ku fureen rasaas, taasina ay ku baxday dad kor u dhaafaya 7 qof ay ku naf waayeen, halka dhowr iyo toban qofna ay ku dhaawacmeen.
Waxay igu dhacday shantii habeenimo, galabnimo, subaxnimo, shanta subaxnimo, shanta subaxnimo igu dhacday, shanta subaxnimo igu dhacday. Marka meesha biroogiina magaalada Galmudug ay soo iyay joogeen bay qolada xabadda ku jirta, ciidankay ahayd magara.